Walba aan dhiiragelin aan halkan aan uga bixiyo maalinkaan jaanis helo, maalinkaan fadhiyo. Dhammaantiin intiina kalena waxaan jecel lahay maalinkay jaanis hayaan, maalinkay fadhiyaan, maalinkay fursad helaan, hadhiyo habeenba inay dadkooga ay la wadaagaan ama ay ka warhayaan. Waa waajibina saaran. Diyaar waxaan u nahay inaan mar walba dadkeenna garab istaagno. Diyaar waxaan u nahay inaan dhulkeenna difaacno. Haddii kolley haddii lay maqlayo, ha la isoo qoro, ama oui ama yes, mid alla midaa doontaan iisoo qora. Ama oui soo qora, ama yes soo qora, ama haa soo qora haddaad maqlaysaan. Maasha Allah, waan ku salaamay, waan ku salaamay walaal. Maanta galbeedka City xaaladiisu toddobaadkii hore ee ma xasiloonayn, meel xun bay wax marayeen, si xun bay wax u socdeen, nidaamka khalkhal baa dhacay. Weligaya ilaa Hayle Salaase maan maqal meel baa ama lasasibay Ciise wax ka noqdeen, weligay maan maqal. Laakiin maalinkii dhaweytay khalkhal baa dhacay, waxbaa isdaba maray. Maasha Allah, alxamdu lilaah, intiina haddii la hagaajiyey waa Ilaahay mahadii. Weligay maan maqal intaan noolahay ama intaan odayada aan wax weydiinay, Ciise ayay wax kasi noqdeen ama Ciise ayaa saldhig laga kiciyey. Walaa Mingisti ha ahaato, walaa Mililig ha ahaato, walaa Aalaboor ha ahaato, walaa Saan Cadaala ha noqoto, cid saldhig ka qabsatay ama Talyaanigiiba ha ahaato, Dirdhaba markii ay dhibaatadu ay ka dhacday, weligay maan maqal saldhig baa laga qabsaday ama waxbaa ku dhacay. Khalkhal baa yimiday. Iminkana maasha Allah maanta meel fiican bay waxay noo marayaan. Xaaladdu sidii hore ma aha. Waxaa le guul guul ka dambaysa guul ma aha. Kolkaa dadkeenna waan baraarujinaynaa mar walba, waan garab istaaganahay mar walba, waan dhiiri gelinaynaa mar walba, hiil iyo hoona waan la garab joognaa mar walba. Galbeedka City dee berigii hore dhaqankeenna ayaa iminka loo soo noqday. Markii qawlalkii ee ragga la qawlali jiray 91-nadii wax ka horeeyo, sidaa iyo si lamida Ciisuhu dagaalka iskugu daawaday. Waxaase wax lamida ayaa dhacay. Waxaa la sameeyey Dalool iyo Abgaal ayaa loo kala fadhiistay. Waxaa la yidhi si kala dhulkeenna ku soo ridan mayno, si kale dhulkeenna ku badbaadin mayno. Ninkii soo noqdo, hadda waa berigii sida dhulka lagu badbaadiyey, ninka soo noqdo waxa weeyaan dherigu ayuu la karinayaa gabdhaha, dheriga ayuu soo gurayaa xaabada. Sidaasaa la sameeyey. Maantana sidii si lamidaa la sameeyey. Dee cid waliba dabada isgoynaysaa. Marka lagu yidhaahdo dagaalkii waa la isku dhex dhintay ee waxa weeyaan sidaas iyo saasaan u kala fadhaysanaynaa, halkaasi halkaasaa laga galayaa, hawshuna saasay u soconaysaa. Maasha Allah, iideegii waa la qaatay, alxamdulilaah. Iminkana waa la wadaa, meel fiican bayna maanta galbeedka City. Ciddii ka naxaysay ha ku faraxdo, ciddii ka xumaydna ha ka naxdo. Galbeedka City maanta alxamdulilah meel fiican bay maraysaa xaaladiisu. Laakiin dadkeennu 80% Dhallinyaradeennu waa dad waxbartay, buuggay jecel yihiin, laakiin dadkani TPLF-ta ee Tigreega 80% waxa kula bartaan, laakiin waxay jecel yihiin inay dirays ka qaadaan, inay halgamaan, inay soo jeedaan, inay dhulkooga ilaashadaan. 80%. 20-ka kale de waa qof waalanayo, qof xanuunsanayo, qof waayeela, laakiin 80% dadka muxuu ahaa TPLF-ta waa dad halgamaa ah. Maantana dhulkoogi way soo ceshadeen, wayna dalbaadegayeen. Waxaasna rag baa keenay hawshaasi, rag baa fuliyey hawshaasi, rag baa iyaa dhaxanta u fadhaystay hawshaasi, rag baa cedceedda u maray, rag baa holaca yaa ugu dhammaaday. Maantana way dalbaadegayeen. Dowladdii intii leekayda Etoobiya, Abiy Axmed maalinkii waan garanayaa, maalinkii dhowto intuu soo fadhay sidaan iminka hadda nii hor fadhiyo ayuu u soo fadhaystay. Wuxuu yidhi hadda madaxweynaha muxuu ahaa dowlad deegaan ama dowladda muxuu ahaa Tigreyga hadda waan arkaynaa meeshuu marayo, teknolojiyadanaasaan haysanaa, halkaasuu marayaa, intaasoo dadaa yaa la socda, laakiin awlaadda la socota waxaan doonaan ku samayn karnaa, hubbaan ku sii dayn karnaa, laakiin awlaadda la socota ayaan u baqnay buu yidhi. Hadlay uu faanay. Waxa weeyin maanta dee teknolojiyaddii iyo wixii uu sheegayey may badbaadina, waa kan halkan laga dalbaadegay. Qaramada Midoobeyna waxa weeyaan siduu wax u wado ma noqonaysaa ley. Haddii hooyadaa waxaa la yidhi Abiy Axmed oo ay kusoo tababarin ama hooyadaa usba kusoo odhan, adduunyada kale de usbay ku odhanaysaa. Adduunyada kale Abiy Axmedow haddaynan hooyadaa hus ku soo odhan, adduunyada dee waxay ku odhanaysaa reer galbeedku hus bay ku odhanayaan. Ma ninkaaga ku tashaday ilaa Soomaaliya inaad adu xukunto, ilaa Soomaaliya in lagu hoos yimaado? Waxa weeyin Abiy Axmed wuxuu dadka u soo waday leader buu, waa nin igu sawirta yaqaana, waa nin beenta jecel, waa nin dadka waa nin quumiyadaha intaa leeg iska horgeeyey, waa nin ka dabkaa kiciyey, waa ninka doonaya ilaa Soomaaliya inuu xakumo bad iyo berrinba. Marka Abiy Axmed adaa ma qabaa la yidhi, adduunku wax walbayna ka goosteen, wayna ogaadeen filinkiisa, biladii baaba laga soo celinayaa. Maantana Tigree deer nimankaa Tigreegaasi waa rag xiniyahooga tiirsaday, waa niman xiniyahooga ku fadhiya. Maantana waxay ka dalbaadegayaan caasimadoodii. Annaguse dhallinyarteennii sidaa ahaydi 80% buug ha wadato, laakiin 3% ayaa waxoogaa yar dhaqdhaqaaqda ama halganta. 80% way iska fadhaystaan, umana baxaan, waxayna raadsadaan keliya shaqay raadsadaan. Siyaasiyiinta niga dabageynaya ilaa Hayla Salaasa, ilaa Hayla Salaase muxuu ahaa siyaasiyiinteennu waa nimanka kaliya haatay ee dhibaatada inagu haya. Siyaasiyiinteennu dadku kama aqliyaystaan dhulkan ilaa Hayla Salaasa iyo dhibaatada iyo nimanka waxaa keenay dhib haddaad maqashid waxa keenay waa nimanka annaga siyaasiyiinteenna weeye. Siyaasiyiinteennu waa nimanka kaliya haatay, waayo waxaa la odhan jiray berigii Hayla Salaasa, waxaa la odhan jiray galbeedka City waxay ahaayeen Jablali awraaja, Dahawi awraaja, Sikili awraaja, Shiniile awraaja, afartaa awraajay ahayd. Laakiin nimanka siyaasiyiintii waxay sameeyeen waa la garanaya. Nimanka siyaasiyiintii waa cimilo, way isbebedelaan. Waxaan maqli jiray three W's no belief, women, work and women. Waxaa la odhan jiray weather, women and work baa la odhanayay. Laakiin iyagaa ka xun, leaderkaa ka xun. Leaderku ummadda ayuu iibiyaa, ummadda ayuu yuu dhiigooga xalaashadaa si isagu u badbaado, siduu meesha usii fadhiyo. Nimanka leaderka ah, walaalahayow, siyaasiyiintu wuxuu dhulkani uu dhintay waxay hayeen 91-kii. Halkana ka sheegi mayno siduu dhulku u dhintay, halkan ka sheegi mayno. Weligiin waxaa la yidhi mardaga allaa dagay, laakiin laba jeer daga iyadaa isdagtay. Nimanka siyaasiyiintii haddana markii dhaxa Ina Iley Waa ninka waxa weeyin galbeedka City gowracay, laxashkana saaray. Siyaasiyiinteenna kama aqliyeysataan, siyaasiyiinteennan ildheer kuma haysaan. Siyaasiyiinteennu wejiyo badan bay yeeshaan ay kula yimaadaan. Siyaasiyiinteennu maanta haddii isaga la dhibaataynayo, dhulkiiyo dhiig dadki iyo dhiiggiisu xalaalayaa, uu saxeexaa. Ina Ilay iyo nimankii caada qaatayaasha ahaa ayaa galbeedka City gowracay, laxashkana saaray. Laakiin siday iyagu moodayeen way noqon weyday, siday iyagu moodayeen way noqon weyday. Nimankan kale hadda Cagjar ee ilbaabada soo xidhay, ayaguna waxa weeyaan markuu ninkaasi sidaa u qalu laxashka saaray, ayaguna godkiibay geeyeen, iilkay dhigeen, waxay doonayaan inay iyaguna ay aasaan. Laakiin shacabku maanta sidii hore uu ka fiican yahay. Shacabkan dee la hadlayaa, ka diida inaysan aasin, dhulkiinana u soo jeeda. Shacabkuna siyaasadda ha u bislaado. Shacabku dhulka isagu ka dhimanayaa, shacabku dhulka isagu ka baxayaa, shacabku dhulka isaga ayaa ka qaxaya, shacabka isaga ayay dhibaato walba qabsanaysaa, isaga ilmihiisa ayuu bilaa iskuul noqonaya, asaga ayuu dhulku ka dhimanayaa, asagaa qaxooti noqonaya. Kolkaa waxaan leeyahay shacabow, nimanka siyaasiyiinta ah mar walba waxay soo goynayaan inaad la socotaan waa waajib ini saaran. Wax alla waxay nii soo gooyaan inaad iska jirtaan, ka taxadartaan, rogrogtaan ururadiinni iyo iniguba waa waajib ini saaran. Waayo mar walba dhibaatadu inigayna haysataa, dhibaatadu inigayna haysataa. Waxa qaxaya waa iniga, waxa dhimanaya waa iniga, waxa dhulka waayaya waa iniga, waxa ilmihiinu bilaa iskuulka noqonaya waa iniga, waa shacabka weeye. Shacabku maseerka wadamadan isagay ka go'aan. Shacabku waa waxa kaliya haatay ee diidi kara, aan hadalkiisa aan la hor istaagi karin. Waxaas nooma cuntamaan shacabkaa odhan kara, laakiin shacabkeennu siyaasadda uma bislo. Inaad siyaasadda u bislaataan, inaad dhulkiinna ilaashataan, inaad dhulkiinna wuxuu ninka siyaasiguu soo gooya aada rogrogtaan, say hodhowse ay dhibaata niigu dhicin. Taxadarkiinu waa inuu bato. Shacabkaa sheegaya in dhulkaaga lagugu dul iibsada maaha, in dhulkaaga hodhow dhibaata ay ka dhacda maaha, in ilmahaaga la dooxa maaha. Waxaasoo dhanba si ay u dhicin waa inaad dhulkaaga wixii horta ay soo gooyaan waa inaad iska eegtaa, waa waajib ku saaran. Waddanka ma aha ama gobolba ha ahaada ama deegaan ha ahaatee, dad waxaa maaha dowladda waxaa ilaalisa, shacabkaa ilaashada, shacabkaa beerta, shacabka ayaa wax walba ka dhaqaaqaan. Nimanka wax nii bartay caadaqaatayaal hadday noqdaan, calooshadu shaqaystayaal hadday noqdaan, maxaad samaynaysaa? Miyaad ku sii daynayi? Sariibaduu ku keenaya sida iminka galbeedka sita ay sariibada u geeyeen, sariibaduu ku keenayaan. Waxaasoo dhanba say niigu dhicin waa inaad, waxaa la yidhi mardaga allaa dagay, laakiin mar labaad daga iyo mar saddexaad daga ta ka dhowda lama dhowda iska ilaaliya. Maanta waxay soo gooyaan waa inaad ka fojignaataan kana taxadirtaan, saad u badbaadaan, ubadkiinuna u badbaado, dhulkiinana aad uniigu badbaado. Waa shacabka weyn waxaan la hadlay. Maantana xaaladdu meel fiican bay maraysaa, ama wax soo daadiya ama iska daaya, alxamdulilaah maanta xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Waxaan soo qabanayaa inigoo raalli ah. Cundhufacadey baan soo qabanayaa, bal ragga halkaa jooga ee mujaahidiinta. Haa, hamay maqashaa?
War may maqashaa? Waayahay, shacabku way ku dhegaysanayaan maanta, alxamdulilah. Adoo si guud u hadlaya, shacabku way ku daawanayaan, wayna ku dhegaysanayaan, wayna ku dhegaysan doonaan. Hadda xaaladiina caafimaad, halka aad ku sugan tihiin?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Marka koowaad waxaan ku sugannahay
Maasha Allah.
Magaalada cunta baan ku sugannahay wallahi. Marka maxaan ku dhahay, dagaaladii iyo colaadiina haysatay iyo abaarihii kusoo biiray mooyaane, alxamdulilah, saa kale waa ka fiicannahay. Maanta wax dab oo nagu dhacayna ma jira. Xaggaas weliba wallahi wax dagaal iyo tuurtuur lagu sheegaya, nin dhaawacay iyo nin dhimashaa, annagu maanta wax dagaala ma jiro.
Haa, Garbaciise waan la socdaayo, halkaas waan ogahay, waan ogahay. Marka laakiin xaaladiinu markaa maanta waa okay, soo maaha?
Maanta wax dagaal oo nagu socdo ma jira. Dhulka intiina naga haysana adu ilaa 60 kilomitir iyo sayni wax dheeray.
Haa.
Ciisayna de mooraalkii baa ka dhintay, xaggii wax u hagaagaba de mooraalku waxaad ku helaysaa marka dad cusub ku yimaadaan oo meesha kula galayo. Dadkii igu soo noqday, mid aadakii dhintay, mid aabihii dhintay, mid saaxiibkii dhintay, mid dhintay, mid kiisii dhintay, adugu.
Dee haa, qofkayna dadkiisaa kaga dhimanaye. Waa dagaalku labada dhinacba waa lagu dhammaaday, waan maqlay. Canfartuna way dhammaatay, Ciisuhuna wuu dhammaaday. Taasi dee waa rag foodays daray. Kolkaa maanta maasha Allah xaaladiinu soo okay ma?
Waa okay maanta, wax dagaal iyo wax daba nagu socdo ma jiro, laakiinse maxaan ku dhahay, mooraal wixii loolanayay baa loo ciisihii xagga ka dhintay. Wax xaggii u kacama u kacay ma jiro. Waa afar qof, shan qof oo baabuurka fuulayso oo maxaan ku dhahay waa lagu keli waayey.
Haa.
Markii uu ku yimaado baad mooraalka heshaayo. Horta 4 sano dee dagaalka meesha walaalkay dee mooraalkiina way ku waayeen, waana lagu kari waayey ummadii maanta.
Maya, daraad waan ogaa, laakiin de maantase way fiican tahay, soo ma?
Maanta alxamdulilah wax dagaal iyo wax rasaasa ma jirto xaggan jiitan aan joogno. Wax dagaal iyo wax rasaasa ma jirto. Waxay dib u soo kordhisay laftigeeda garanayeen. Wax dagaala maanta ma jiro.
Haa, kolkaa dhammaan maxaad dadkeenna maxaad ugu baaqaysaa dhammaantood meel allay joogaanba, qoran joog iyo qurba joogba?
Dhammaantood waxaan ugu baaqayaa, horta marka koowaad ayagu mahadnaq bay nagu leeyihiin, waan u mahadnaqayaa. Maxaan ku dhahday, horta kii aqalkii Ciise ee Ciise la yidhi dadka qurbajoogta loo joogo, maxaan ku dhahay, ayaga xaggooda dadaalkooda ay wadaan iyo dadaal dheer bay nagu aad xaggooda waan u mahadnaqaynaa.
Maasha Allah.
Annagoo xagga ayaga u mahadnaqaynaa, annagu waxa aan dhaliil saarayaa imika ahaan anigayga kula hadlay, waxaan dhaliil saaraynaa oo xaggana ka dhaliilaynaa dadkii Dambal, Ayshaca, Shiniile, kii Asdan, degmooyinka Ciisihii.
Waa calooshii dhammaan markaad isku dhifato, waa calooshii weeyaan.
Reebto haa inay horta.
Wacalaykum assalaam walaal, soo dhow.
Maxaan ku dhahay,
Liibaan Libaaxa, Libaax Ciise Madoobe.
nala galaan jiidan hore ay nala joogaan ayna degaafaan. Aad iyo aad bay nagu mahadsantihiin iyo sida noo wareysateen eed wareysiga noola yeelateen. Waana maxaan ku dhahay, waa ku mahadsantihiin walaalkayo.
Waayahay, mar walba waxa weeyaan dee nimankan iyaguba nagama liitaan, dadkooga iyaguba way garab taagan yihiin, meel walba uga soo yimaadeen nimankan Canfareed. Dee waxa weeyaan nabadina farahay ka baxday, annaguna dadkayga garab taaganahay, iyaguna dadkooga garab taagan yihiin. Ninba halkiisuu ka wadayaa. Iniguna waxaan leeyahay dee dadku waxay ni yaqaanaan halgamayaal mujaahidiin. Wakaa dee annagu waani garab taagannahay, hiil iyo hoo, insha Allah wax walbana way hagaagayaan. Halkiinaana kaga jira hawsha, waana ni salaamaya. Salaamullah. Haye. Waxa weeyaan de markay horta Ilaahay baa rag naga dhigay, marka ay dhibaato dhacdo waxa weeyin dee Canfarna Canfarteeday noqotaa, dee Ciisena Ciisihiisuu noqonayaa. Halganka ninba halkiisuu kaga jiraa.
Inaa ma noqonayna annagu tiifiyadan Ciisaha ee sida xoolaha u dhaqmaya ee hebel baa baraadarkayga iyo hebel baa sidanta ku haya mooyaan wax ku jireen, laakiin annagu sida aan dadka kaleete islaamka aan uga naxno ayaan dadkayga uga naxaynaa. Xaggan aha, xagga kale aan kaa soo qabanaya. Kolkaa waxa weeyin maanta walaalahayow, dadkiina garab istaaga, heeliyahoo meel fiican bayna wax marayaan. Sidii horen halkan wax looga sheegi jiran loogama sheegayo. Luqyada ay sheekadu noqonaysaa, meel fiican bay waxay noo marayaan. Alxamdulilah, maanta aad baan u faraxsannahay. Dadaalkana waa la wadayaa ninba intii karaankiisa ah. Waxaan leeyahay se war nimanka siyaasiyiinta ah ka fogaada, nimanka siyaasiyiinta ah ha laga fogaado. Nimankii Canfartu ay khaayintay ee TPLF-na way soo noqdeen. Dhulkii hore Canfarta ay ka haysteenna Canfartu waxay tihi waan soo ceshanay. Dee Canfaray, nimanka niman la hor istaagaya maaha, waanad khaayinteen, iyagaana garabnay siinayey, iyagaana gaashaanay siinayey. Waxa weeyaan TPLF-na way nii soo noqotay. Annagii aan kolka hore aad nagu tiirsanaydeenna dee waxana kala gaadhay waan ognahay, awlaaddeedii baad ku mashquusheen. Waxa weeyaan hawshu way noo wada soconaysaa labada dhinacba. Halkaasi annagu gabasho ma lihin, ee walaal walaalna ku odhan mayno, ku baryi mayno. Ee hawsha halkaagaa kaga jir, annaguna halkaygaa kaga jirayna, waana wuxuu Ilaahay noo kala gooyo. Adigaana mar walba liidan, adigaa mar walba dhibaataysan, waayo dad baad dhulkooga kusoo duushay. Dhulkan awraajay ahaayeen. Waxa weeyaan Hayle Salaasiya wixii ka horreeyey waa la deganaa. Meel qof Canfaro oo degan anigu maan arag. Cadayti, Cundhufa, Garbaciise, dhammaan ma arag qof Canfara oo degan oo xaafada maan arag. Laakiin dadkii dhulkaa ku dhaqnaa ee deganaa baad ku soo duushay. Markaa nin soo duulay waxa weeyaan diyaar dawa in loo noqdo wey. Dadkeennana mar walba war caloosha welige waa la canaananaya, caloosha Ciisaha ilaa xadiidka. Walaalahayow, dadkiina soo garab istaaga, dadkiina u soo gurmada, dadkiinu hiil iyo hoobay niiga baahan yihiin. Inaad soo garab istaagtaan weeyaan, inaad dhiig yeelataan weeyaan, ha inaad dhiig yeelataan weeye. Muuse Xasan waa ku salaamaya. Inaad dadkiina inaad soo garab istaagtaan weeye. Annagu qabiil qabiil nii eedayn mayno, laakiin magaalo magaalo iyaan inii eedaynayaa. Inaad sheekaysataan maaha, inaad dadka daawataan maaha, inaad maxaa maanta dhacay tidhaahdiin maaha, inaad iska barjaysaan maanta maaha. Waxaa la doonayaa in awlaaddaa la badbaadiyo, in dhulkaa la badbaadiyo, in waxa weeyaan deegaanadaasi marka dambe si caasimada looga dhigi lahaa, in dadkaasi loo halgamo dhiig dhulkaasi, in marka dambe say dadkaasi ugu haddaan maanta aan dhiig u hurno, haddaan dadaallo, haddaan difaacno, awlaaddeenna dambe ayaa ku noolaanayso. Ha xoolaheenna ayaa noo daaqaya. Meeshu ciyaar maaha, lama dhayalsado dhulka. Garanu haddaad maqasheen baa ku taalla, banki hooyaalaa ku yaalla. Waxa weeyaan waxay ka mid tahay 12-ka, waxay ka mid tahay 12-ka galnin bay ka mid tahay. 12-kii dixood baa qaar ku yaallaan, 12-kii geed ee garta lagu goynayay bay qaar ku yaallaan. Waxa weeyaan meesha ha dhayalsanina, lama dhayalsado dhulka. Ha 12-kii aqal baa degan. Waxa weeyaan ogaasyadeenna qaar ku aasan yihiin. Kolkaa in la dhayalsada maaha. Raggii xeerkan sameeyey ayay qaar ku aasan yihiin, kolkaa oo tafiirtoodii u dambaysay Cadayti lagu dilay. Kolkaa dhulka lama dhayalsado. Waxa haddii aad dayalsataan waxaa soo degaya qofaan abaal kugu qabin, qofaan aan kugu ixtiraamayn. Awlaad kalea halkaa la doonaya in lagu beero, awlaad kalea la doonaya in la keeno, dad kale inay dhulkeenna intifaacsadaan, inay Garanu iyo Hooyaale ay dad kale intifaacsadaan, inay ku naaloodaan, inuu ubadkoogu u dego, inay ku barbaaraan, inay dhulkeennaasi xalaashadaan bay rabaan. Abaalla kuguma qabaan. Kolkaa waxaase wax lamida aabbaheen ma qaadan, annaguna inaan qaadana maaha. Wixii aabbaheen hore u diiday Inaan maanta annagu dadkeenna iyo awlaaddeenna iyo jiilasha soo socda aan u qaadna ma jecli inaan Canfar lagu duulo, laakiin dhulkayga taako ma ogoli inay qaadato. Gunnimayna igu tahay, gunnimo ayay igu tahay. Taako ma ogoli, hal mitir ku siini maayo, waayo gunnimay igu noqonaysaa. Beeshu ma yaro, beesha 19 ogaas bay lahayd, waa kan kii 19neeyey. Beel yar maaha, ilaa Mingisti ilaa Hayle Salaasay jiraysay. Xoolaha markii la qowlalayay dadka ayay jiraysay meeshani. Aala Boore ayay jiraysay halkani. Dadkii ku dhaqmay ee ku barbaaray ee halkaasi ku soo dhaqmay iyaa sidii u degan. Kolkaa taaka ma ogoli, taako dhulkayga ma ogoli. Haa, ama waxaa doonta soo qaado, ama hub ha laguu soo guro, ama waxaa doonta samee. Diin baa yidhi, diin baa dhahay, halkaasaa lagugu shirayaa la yidho. Wuxuu yidhi Alla ma ku jire may dee meeshani aad ku doodaysid iyo lase arrinkan iyo dadkan dabada kaa wado iyo dadkan kuga awrkacsanayo, Ilaahay dee kuma jiro. Annaguna diyaar baan kuu nahay, adiguna waxa weeyaan dhul aad lahayn ha ku dhimanin, dhul aad lahayn ha ku dhimanin. Haddaad se timaaddo dab baa kaa qabsanayo. Waxaan leeyahay caloosha Ciisahana waxaa gubanayaa gubanayaa guryihiinnii weeye, cadowgaan ka gaadhne. Jaallayaal gurmada oo hubka gumaca weyniyo gaashaan ha qaadno, geydhiyo han reebne. Jaallayaal gurmada oo waxaa gubanayaa guryihiinni weeye, waxaa gubanayaa dhallaankiinni weeye, waxaa gubanayaa giirtiinni weeye, waxaa gubanayaa geeliinnii weeye, waxaa gubanayaa gabdhihiinnii weeye. Jaallayaal gurmada oo hubka gumaca weyniyo gaashaan ha qaadno, geydhiyo han reebne. Haa, Canfar baa dalkeennii, dankeli baa dalkeennii sida daadu soo galay. Hadday nabadda diidaan u dulqaadan mayne, waan dagaalamaynaa, isdifaaci doonnaa. Dankeli baa dalkeennii sida daadu soo galay, hadday nabadda diidaan u dulqaadan maaye, waan dagaalamaynaa, isdifaaci doonnaa. Haa, jaallayaal gurmada oo hubka gumaca weyniyo gaashaan ha qaadno, geydhiyo han reebne. Dankeli baa dalkaygii sida daadu soo galay, hadday nabadda diidaan u dulqaadan maaye, waan dagaalamayaa, isdifaaci doonaa, dabkaan saari doonaa. Waan kuu digayaa, dib haddaad u joogsanin dab baan kugu samayn. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Walaalayaal dhulkiina difaacda, walaalayaal dhulkiina ilaashada, cidna ha ku duulina. Haddayse nagu soo duulaan waana isdifaacdaan. Hees bay ahaydoo waa kala ilaaway, waana ficil samaynay ahayd. Waxay ahayd: dan kelibaa dalkeennii sida daadu soo galay, hadduu nabadda diidana u dulqaadan mayne, waan dagaalamaynaa, isdifaaci doonaabay. Waan soo habayn doonaa insha Allah, iyadoo ful aan keenayna. Dan kelibaa dalkeennii sida daadu soo galay, hadduu nabadda diidana U dulqaadan mayne, waan dagaalamaynaa, isdifaaci doonaa. Ta kalena waxay ahayd: waxaa gubanayaa guryaheenna weeye, cadowgan ka gaane, jaalayaal gurmado, jaalayaal gurmado, hubka gumaca weyniyo gaashaana qaadno, geydhiyaha reebne, jaalayaal gurmado, jaalayaal gurmado. Waxaa gubanaya guryaheenna weeye, cadowgan ka gaane, jaalayaal gurmado. Waxaa gubanayaa giirteenni weeye, waxaa gubanayaa gabdhaheena weeye, jaalayaal gurmada oo hubkaa gumaca weyniyo gaashaan ha qaadno, geydhiyaha reebne, jaalayaal gurmado, jaalayaal gurmado. Waa soo wadnaa, waana soo qurxin doonaa, muusig baa loo yeeli doonaa insha Allah. Walaalahayoo meel walbo joogtaanba, dhulkiina difaacda, dadkiina ilaashada, dhulkiinana ilaashada. Nimanka siyaasiyiintana waxa weeyaan mar walba waxay soo gooyaan waa nimankii Dahwi Awraaja, Sikile Awraaja, dhammaan afarta soomba waxa weeyaan waxay sameeyeen waa la ogaa, halkayna dhigeen waa la ogaa. Ka fogaada, ka taxadara, iska ilaaliya. Marnaba aabbayaasheenna waxay soo qaadan ha qaadanina. Maantana guushu waa annaga, meel walbana waa la maqlay dhibaatada halkaa ka socota. Ciisena wuxuu yidhi waan iskugu tagaynaa. Abgaal iyo Daloolna waxay yidhahdeen waan iskugu tagaynaa, waan guulaysanaynaa, dhulkayagana taaka ma ogolin, dhulkayaga taaka ma ogolin, cid kalena inaan taaka ka qaadana ma rabno. Kolkaa meel walba joogtaanba, qaran joog iyo qurba joogba, hil iyo hoo baa loo baahan yahay. Inaad dadkiina garab istaagtaan baa la rabaa, inaad u gurmataan baa la rabaa, inaad dhiig yeelataan baa la rabaa. Waxa la dooxaya waa awlaadiinnii, waxa la dilaya waa awlaadiinnii, waxa dabku ku socda waa awlaadiinnii, waxa beerka lagala baxaya waa awlaadiinnii. Meel kalena ma joogaanoo dhulkoogay joogaana ku dhimanaya. Imisaa rag dhimatayoo dhiiggoogu daatayoo, imisaa dhallaan dhimatoo dhiiggoogu daatayoo, imisaa dhaawac taallo oo dhiiggoogu daatayoo, ha imisaa rag dhimatayoo dhiiggoogu daatayoo dhulkeenna jiifto oo aanan dhaadinayn dhayal ku dhaafayna. Imisaa rag dhimatayoo dhiiggoogu daatayoo oo aanan dhaadinayn dhulkeenna jiifto oon dhayal ku dhaafayna. Miyaanan dhiidhiyayn dhiiggeennu uu kacayn dhufayska aanad aadgelayn? Miyaana dhiidhiyeyn dhiiggiinnu uu kacayn dhufayska aadgelayn? Taana waa soo wadnaa insha Allah. Imisaa rag dhimatayoo dhiiggoogu daatayoo oo aanan dhaadinayn dhulkeennan jiifto. Imisaa rag dhimatayoo dhiiggoogu daatayoo oo aanan dhaadinayn dhulkeennan jiifto. Waa soo wadnaa insha Allah iyadana. Aad baana nii salaamayaa meel walbo joogtaan, Allaha nila jiro. Diyaar baanan ayaan raalli ahaada. Kolkaa waxaan nii sheegayaa, markaa waxaan nii sheegayaa inaad dhiidhisaan, dhiiggu uu nagu kaco waa wax loo baahan yahay. Saa dhulkiina u difaacataan, dadkiina aad u difaacdaan, diintiina aad u difaacdaan. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi waar dadkaa ku duulina, laakiin cidda nigu soo duusha iska difaaca. Hadalkiisaana ka been sheegi mayno. The Prophet Muhammad, peace upon him, said, defeatku wuu jiraa, waa la isdifaacaa. Waa inaan isdifaacnaa, dhulkeenna ilaashanaa. Siyaasiyiinteennuna maaha sidaan moodaynay. Kol walba iyaga inaad taxadar aada u muujisaan. Qofka kuugu dhow waxa weeyaan waa siyaasigaaga. Siyaasigaagu Waxuu sitaa laba midi oo afluu sitaa, waa hangarare, labada dhinac buu kaa qaniinayaa, naftiisuu isku badbaadinayaa, dhiigga ummaddu xalaalsaynayaa. Waayo Cabdi Iley ninkii wuxuu ahaa galbeedka City gowracay, laxashkana saara. Waxaan ka baqay nimanka kaleyte ee iminka albaabada soo xidhay dowlad deegaankana ee Mustafa Cagjar hogaamiyena, waxa weye waa nimanka iilka ku geeyey ee majarafadaha ku duul haysta. Ka diida. Mar walba oon jaanis helo dadkeenna waan baraarujinaynaa, waan u soo galaynaa. Heliyahoo se iyaguba isku siiyaan, saddex magaalo iyaguba ka yimaadeen, heliyahoobay isi siiyaan, way isgarab taagan yihiin. Wax alla waxay lacag hayeen waxay siiyeen niman iska tahriibaya oo masaakiina oo Oromo ah oo Xabashi ah iyay qaqabteen, lacag bayna u qoreen, bil walba 4000 bay siiyaan oo birka Etoobiya ah. Dagaalkana iyagaa gala. Maalinkii dhoota u dambaysay laysku leynayey Cundhufo agteeda laysku leynayey tareena, afar nin oo kiristana oo masqalkii wadata ayaa la qabtay, iyaa la yaabay. Afar nin oo isku masqalkii wadatabaa meel midiya ku dhimatoo la yaabay. Kolkaa ta kaleyte hadday siyaasad noqota, nimankan waa lagu awrkacsanayaa, niman Xabashaa ka dambeeya, siyaasad kalaa ka dambaysa. Ayagan waxaa la doonayaa labadan dad ee islaamka inay isku dhammaadaan, hodhowna lafooga la iska xaaro. Waxaasoo dhan dee lama socdaan, waxay moodayaan dhulkan inuu iyagu hadhayo, inay iyagu lahaanayaan, saasay u haystaan. Siyaasad ahaanna nagagama horeeyo, caqli ahaanna nagagama horeyso. Maxay canfari? Annagu waxaan nahay dadkii dharka u xidhay, dadkii yidhi war sidan baa loo socdaa. Weliba canfartu way sii kala ilbaxsan tahay. Waxa weeye kuwa Jabuutaa ilbaxa, kuwa Jabuuti waa la isfahmi karaa, kuwa Jabuuti waxbaad isla cuni kartaan. Waxaase acraabta ah, acraab dhashay waa kuwan waxa weeyaan Etoobiya degan, naf ma leh. Maanta haddaad wax siisi berri uu ku dilayaa, lama soo dhawaysto. Kuwa Etoobiya waaba la iska ilaaliyaa, Xabashidaa iska ilaalisa, Tigreegaa iska ilaaliya, Soomaalidaa iska ilaalisa, meel walba waa la iska ilaaliyaa. Kuwa Eritrea waxba kama garanayn, laakiin kuwa Etoobiya wax weyn waa cawaan, waa sida cawaanta u dhaqmaan. Laakiin kuwa Jabuuti way ka ilbaxsan yihiin. Dee Jabuuti waxaaba la yidhahdaba badow ilbixiyaa la yidhahda. Jabuuti waa la yaqaanaa oo cid walba waa garanaya, cid walba Boorima ka timaad, meel walba ka timaad, kolkaaba timuhu niba dhinac caseeyaan, waa garanayaaye. Laakiin kuwa Jabuuti degan waa ilbixin weeyaan, waad isfahmi kartaan, waxbaad wada cuni kartaan, waad isla socon kartaan, waad wada sheekaysan kartaan. Xataa qaar baa soo wacay ku odhan war maanta maxaad noogu tufaysa, annaga kuma jirna waxaase, qaar iska kaa odhanayaan oo way kula kaftamayaan. Laakiin acraabka acraabku dhalay waxa weeyaan waa kuwan Etoobiya, kuwaasaan naf lahayn, kuwaasaan lala socon karin, kuwaasaa dabada kaa weydaarta, kuwaasaa inkihidaan maanta ku haya, kuwaasaa gowsaha dambe dadka ku qaniina. Kuwa Etoobiya lama fahmo, hana soo dhaweysanina. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Anu mar walba waxaan igu baraarujinayaa war afartaa awraajay ahaayeen dhulkeenu, afartaasay ahaayeen. Waxa weeyaan waa Gablalo awraaja, Dahwi awraaja, Sikila awraaja iyo Shiniile, afartaasay ahaayeen. Saddex waa galbeedka weyn hadda la isku laynay, saddex waa galbeedka. Dhulkiinana waa inaad saa u kala barataan, taariikhdooda waa inaad haysaan, si hodhow mid hadduu kusoo hor fadhiista canfara aad runta ugu sheegto, tiraadi halkan iyo halkan iyo halkan iyo halkan halkeed ka deganeyd, sideed ahayd taariikhdaas 91-adii, halkeed joogtay, Hayle Salaase markuuna dhex yimid halkeed joogtay. Kolkaa waxa weeyin anigu mar walba waxaan dhallinyaradeenna ugu baaqayaa war sida dhallinyarada Tigreega noqda, war waxna barta, dhulkiinana ilaashada, war hooyooyinkiiyo awlaadda iyo jiilasha soo socda sida ay niigu nastaan. Mar walba dadkiina garab istaaga, mar walba dadkiina waa inaad u kacdaan, waa inaad u hiilisaan, waa inaad garab joogtaan, waa inaad rag noqotaan. Ma aha iska barjee ka sheekaysa galbeedka City, no. Waa inaad sheekaysata maaha.
Inaad ka sheekaysata maaha, cidda lala hadlaya waa adiga. 12-ka gallinba waa degan tahay, dadkaagiina halkana ku dhammaanayaan. Kolkaa waxaan leeyahay dhallinyarada, war ururka ahaan dhammaan kuwa aqliga oo saaxiiba, kuwa waxbartay, kuwa ururada ah, dhammaantiinba waxaan leeyahay war dadkiina u kaca, dadkiina u soo jeeda, dadkiina u hiliya. Magaalo magaalaad degantiina, magaalo magaaladiinana waa inaad 20 nin hadday is urursatay dadka baraarujiso. Waxa weeyiin meel fiican bay wax marayaan. Qurbo joogba in loo baahda ma ahayn, qaranjoogta waa inay iyagu ay ka sii xag jiraan, waayo iyagabaa meeshii yaa u dhow, iyagabaa meeshii jooga, iyagabaa meeshii dhibaatadii ka dhacaysa jooga. Dhallinyarada waxa weeyin iska aamusan ee sheekaysanaysa, ee ka sheekaysanaysa galbeedka City iyo maanta maxaa la dilada ku hayso. Waxa la dilaya waa walaalka. Waa inaad dhiig yeelataa, waa inaad dhiidhidaa, waa inaad ka kacdaa. Niman sidaadaa weyn waxaani Tigreega ka kacay, maantana waxay ku dalbaadegayaan caasimadoodii Baqala. Maqalay ku dalbaadegayaan maanta. Adiga daawo halkeed ku dalbaadegaysaa? Waar waxaan ku leeyahay dhulkaaga ilaasho, sidaad hodhow aad wax uga beerato, si adduunyadaada aad hodhow aad wax walba aad heer ku gaadhid. Dhulkaaga ilaasho. Haddaad ilaashan weydo qaxoti baad noqonaysaa, qaxoti baad noqonaysaa, gun baad noqonaysaa, minority baad noqonaysaa, waa lagaa dhul badnaanayaa. Kolkaa dhulkaaga waa inaad ilaashataa, dadkaaga waa inaad ilaashataa, shacabkaagana waa inaad ilaashataa, diintaadana waa inaad ilaashataa. Mar walba waxaan ilaahay jiroo jooga, Allah ni xafido. Nimankaa dulanka lagu soo doontay ee la dhibaataynayo ee galbeedka City ee mujaahidiinta ah, waxaan leeyahay Ilaahay baa nila jiro, dhammaanna Ciise weyn oo dhanba uu nila jiraa. Haa, kolkaa jiroo jooga, baaqana hala isgaadhsiiyo. Waana ni salaamayaa, salaamullah. Maantana guushaas ay noo soo hoyatay, meel fiican bay wax marayaan. Inaan halkan wax ka sheeg sheegnaa iska diidannahay. Maanta waan faraxsannahay. Waxaa le guulguulu ka dambaysa guul maaha, sidaasaa la isku haysto. Aad baana nii salaamayaa, jiroo jooga, salaamullah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.